Argagixiso isir male, abna male, ehelna male, diinna male, in layska qabta keliya leedahay.
Culayska weyn ma jiro Soomaaliya maanta haysta oo argixisada ka weyn ma jiro. Dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argixisada iska qaadaan, waa la gabaayey, dowladaha gabaayey, laakiin maanta dowladdiiaba u diyaaraaba oo safkii hore ka joogto. Waxaase ayaan darro ah inaan annagoo Soomaalida rabno inaan mishinkaas fashalino, ama qaar naga mid ah oo laga yaaba inay political scoring tahay ama ujeedo kale ay tahay maha. Whatever difference, xashaq wax kastoo kala duwanahay, Shabaab ma la dagaalama? Haa, Shabaabka in lala dagaalamaa saxa.
Dadka Soomaaliyeed ee shaki gelinayana waa qaldan yihiin. Argagixisaa lala dagaalamaya, waa in la garab istaago, la yidhaha maanta waa maalintii argagixisada na ragaadisay aan iska xoray lahayn in la yidhahdo, oo la garab istaago dadkaas oo la dhiirigeliyaa la rabaa. Waa gobonnimo, waa islaamnimo midda ugu sharafta badan. Man maata duuna maalihi fahuwa shahiid, waman maata duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman maata duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka inaan la karaamo tirin oo karaamadiisa ka diriro, dadkaas waa dhiirigelinaynaa. Soomaalida kale ku daysatay ee hadda abaabulka socdaana waa dhiirigelinaynaa.
Ha layska celiyo, waa gob qabiilkii iska celiya argagixiso. Midna waa inii sheegaa, Al-Shabaabka qabiilkii ay ka arkaan inuu iska celinayo bannaankay ka maraya, kii ay ka arkaan inuu iska celinayna waa dullaysanaya, kii iska celi karaana, kii inuu iska celi kara ay dareemana bannaankay ka maraya. Weli xataa hadday dhulkiisa joogaan si edeb leh ula macaamulaya, kuma xadgudbayaan. Laakiin kii ay arkaan inuu ay dulaysan karaan way dulaysanayaan. Fursad ay weyn haystaan lama arko. Maalinba meelaan soo maraynay, intii Shabaab la iska celinaayo, intii argagixiso la iska celinaayo, intii mid dad qarxinayo la iska celinaayo, in aanan la gabaad siinin oo aanan laga xishoonin oo aanan taageerno ayaan rabnaa. Aad iyo aad waxaan u jeclaa lahaa dadka ku dhinta ayagoo iska celinaya argixisada in magac loo yeelo, in sumcad loo sameeyo, in taariikh loo sameeyo, in halgankooda la sharfo, la qiimeeyo, say dad kale ugu daysadaan. Dabcan qof walba waa dhimanaya, ajalowna leeyahay, laakiin waxaan ku dhimanaynaa lay ku xiran tahay.